Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha baarlamaanka dalka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa uga digay musharaxiintu in ay olole ku dhex sameeyaan gudaha hoolka shirku ka socdo magaalada Muqdisho. Xisbiga UCID ayaa markii ugu horeysay ka hadlay doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee la filayo maalinta beri inay ka qabsoonto Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka Udub ayaa iyaguna waxay qaadaceen ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka la filaya inay dhowaan ka qabsoonto Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ayaa iyaguna afti ka dhiibtay doorashada berri la filayo inay ka qabsoonto gudaha Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeega bulshada. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa uga digay musharaxiintu inay olole ku dhex sameeyaan hoolka oo shirarku ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id oo kaga hadlaya qaabka ay ugu diyaargaroobeen doorashada madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qabtay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ciidamada ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho inay ka qayb qaataan ammaanka guud ee magaalada si doorashadu ay ugu dhacdo si nabadgelyo ah, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu ka codsaday xildhibaanada in ay si cadaalada ugu codeeyaan murashaxiinta ka qayb qaadanaysa doorashada ayna tixgeliyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ugu dambeyntii uu gudoomiyuhu ka digay in kaambeyn lagu dhex sameeyo hoolka uu shirku ka dhici doono.
Mar haddii inta aan ujeedadan ay taas tahay, rabitaanka shacbiga waa in la ixtiraamaa. Golahan shacbiga ah wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacbiga. Saa daraaddeed muwaadin kasta waxaan ka codsanayaa in uu isxilqaamo. Nabadgelyada ma aha in ciidanka keliya uu ilaalinayo, waxa ilaalinaya waa idinka. Dhalinyarada waxaan rabnaa in aan u furno if ay ku mustaqbilkooda ku arkaan. Saa daraaddeed waa lama huraan in la helo xasilooni. Falsafad kasta oo aad aaminsan tahay waxaad ku gaari kartaa wadahadal, nabad iyo is-afgarasho. Wixii natiijadii ka soo baxda berito waa natiijo uu go'aansaday, waa codkii golaha shacbiga oo shacbiga ka wada. Marka saa daraaddeed ma jirto saas iyo kan kaleba. Soomaaliya oo dhan baa loo dooranaya qofka madax u noqonaya. Soomaaliya, Puntland Soomaaliya ka mid tahay, insha Allah wax dhibaato ana ma jirayo. Waa siyaaso, dad waa isbiirsan karaa, kuwa kale waa isu boodi karaan. Anigu waxaan dadka xildhibaanada ka codsaday inay ku qadariyaan qof walba barnaamijka u wado, siiradiisii, sumcadda uu ku leeyahay bulshada, in arrimahaas uu ka eegto.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo martigelinaysa doorashada madaxtinimada dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la qaban doono maalnimada berrita ah ayaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan, iyadoo wadooyinka magaalada ay buux dhaafiyeen baabuur lagu xardhay sawirada murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashada iyo taageeradooda. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Iyadoo la filayo maalinta berri inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho tartanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho ka socda dibadbaxyo lagu taageerayo musharaxiinta iyagu u taagan tartanka madaxtinimada Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegayso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Iyadoo ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalka si weyn looga dareemay magaalada caasimadda, ayaa dadweynaha ku nool xaafadaha Muqdisho iyo gawaarida noocyadeeda kala duwan waxay maanta ku soo bandhigeen taageeradooda. Banaanbax si weyn u gelgela Muqdisho ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne si weyn u taageersanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo watay sawiradiisa iyo boorar ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan. Banaanbaxyaasha ayaa waxay socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyadoona ay barbar socdeen gawaari lagu xiray codbaahiyaal lagana daaray heese wadani ah. Gabagabadii banaanbaxyaasha ayaa waxay isugu soo urureen barxadda taalada Sayidka, halkaasi oo ay kula hadleen saxaafadda.
Qabiil kuma raacin, qoys kuma raacin, aqoonaan aqaano, dadka kama aqaano. Sawirkiisana waa aniga xabad ku dhashay. Dadweynihii Muqdisho 6dii bilood oo sabata bixiyey oo taariikhdii uu sameeyey ama maxaan ku idhaha waddadii uu falay oo la raaco lagu guulaystay.
Walaalayaal, waxaad u jeediin indhihiinna aad ku arkaysiin Shacabkii Soomaaliyeed oon u kala harin taageerada niyadda ka soo go'day ay u hayaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaana ka codsanaa xildhibaanada inay khaladkii hore u galeen qayb ka mida weli ku jirta inay saaxiibadood u sheegaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inay doortaan.
Doorashadee ummadda Soomaaliyeed, idaacadaha dadka ka hadlaya oo dhahaya danaheenna haddaan la fulin wax doorasho oo dhacaysa ma leh iyo gobollo kale waa goosanaynaa. Maalinta doorashada dhacaysa baarlamaanka hortiisaan taagannahay.
Hartanka siyaasadda ee ah loolanka ay musharaxiintu ku doonayaan kursiga madaxtinimada dalka ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin gaaraysa 25, waxayna ku kala bixi doonaan codka baarlamanka oo lagu ballansan yahay maalinimada beriti ah oo ku beegan 10-ka bisha. Magaalada Muqdisho oo muddo ku jirtay burbur ayaa maalin waliba waxaa ka dhaca banaanbaxyo, munaasabado iyo gaari wareegto ah oo ay ku sawiran yihiin musharaxiin dhowr ah, waxayna dhammaantood u dhacaan si nabadgelyo ah. Ololaha musharaxiinta oo maanta u muuqatay mid ay ku gabagabeynayeen taageerayaashooda ayaa banaanbaxay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha musharax Yuusuf Garaad Cumar waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaashan ayaa gacmaha ku watay sawirada Yuusuf Garaad iyo gawaarida raaxada iyo kuwa mootooyinka ayaa ina ka qayb qaadanayay banaanbaxa. Dadweynaha banaanbaxaya ayaa socod ku soo maray wadooyin muhiim ah, iyagoona ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayeen musharax Yuusuf Garaad Cumar. Qaar ka mida dadweynihii banaanbaxayay ayaa ka codsaday Baarlamaanka Soomaaliya inay codka siiyaan hadiyey dalka ka samata bixin kara dhibaatooyinka uu ku jira in ka badan 22 sano.
Waxayna leeyihiin runtii aadaan ugu faraxsannahay in Yuusuf Garaad aan ka aragno saaxada siyaasadda. Runtii Yuusuf Garaad Cumar waa nin waayo araga, dalkana dembi aanan ka gelin. Se waxaan aaminsanahay ninka keliya ee ka bixin karana inuu yahay Yuusuf Garaad Cumar.
Yuusuf Garaad, musharax Yuusuf Garaad Cumar, waxaan aaminsanahay inuu yahay nin keliya ee hadeertaan musharax dadka tirada badan ee musharaxiinta ay soo sharaxay wax noo qaban kara haddii aan nahay arday Soomaaliyeed, dadka waaweyn. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka keliya ee la siiyey door muhiim ah, noo ballan qaadan inuu wax noo qaban doono.
Aan isla fiirinay ninka ugu fiican ama haddii kale aslena ninka ugu habboon ee qaranka Soomaaliyeed rafaadka iyo daalka badan ka bixin kara inuu yahay Yuusuf Garaad Cumar. Intaas kadib, Soomaalida markii la suubiyey tirokoob, waxaa soo baxday 60% inay tahay dhalinyaro. Sidaas daraaddeedna dhalinyarada ay yihiin dadka ugu badan ee rafaadka ka haysta dalka iyo shacabkaba. Sidaas waxaa is leeyahay marka ninka keliya ee dhalinyaradaas rafaadka ka bixin kara, waxay u baahan yihiin, siin kara, dalkana horumari kara inuu yahay Yuusuf Garaad Cumar.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda ayaa rajo wanaagsan ka qaba in doorashada berri ay u dhacday si wanaagsan, taasi oo taariikhda u geli doonto ummadda Soomaaliyeed oo dowlado kala duwan loogu soo dhisay dalka dibadiisa. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Culimaaudiin iyo weliba waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga arrinsaday sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa goboladaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan wadatashi ah oo ay Muqdisho ku yeesheen culimaa-udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo madax dhaqameedyada ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka, ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dhisi lahaa maamul ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Culimaa-udiinkii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen in la sameeyo maamul goboleed ay ku midaysan yihiin afarta gobol oo ah inta u dhexaysa Mudug ilaa Shabeellaha Dhexe, iyagoona ugu baaqay shacabka ku dhaqan goboladaasi inay ka qayb qaataan shirweynaha lagu dhisayo maamul goboleed ay ku midaysan yihiin gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Maanta meeshaan fadhiyaho waa cuqaashii afartaa gobol. Waxay isugu yimaadeen inay samaystaan maamul ay u dhammaystireen, u dhan yihiin, ku baaqaan, ugu yeedhaan dhammaan gobolladaas siyaasiyiinta iyo dadka ku nool iyo aqoonta iyo dhalinyaro in loo sameeyaa maamulkaas. Waxaan ku baaqaynaa oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogta ugu baaqaynaa oo adduunka ugu baaqaynaa in aan dhigayno gobol maamul goboleeda oo afartaas gobola oo dadkeedu u dhan yahay.
Afarta gobol baan ku heshiinaynaa, goglahana ha la ballaariyo.
Dadkana ha la isugu yeero, caqligiisa ha la isugu yeero. Doorasho iyo marka waa naga badan yahay gobolka. 74 ceel baa ku jirta gobollada dhexe. Gaaladoo dhan baa sheegaysa, adduunka o dhan soo fiiri. Markaad fiiriso, waxaan leeyahay barwaaqada ugu weyn baan leenahay. Beeraan leenahay, waxaan leenahay ceelashii shidaalkaan leenahay, macdan baan leenahay, uraniumkii ugu weynayd baa ku jirta Dhuusamareeb. Sidaas waxaan la'nahay taladii baan la'nahay. Cuqaasha, culimada waxaan ka codsanaynaa inay hor kacaan ummadda hoggaan ayaga ah.
Afka sheegmada gobollada hadda la sheegay waa wax weyn. Dowladdii Soomaaliyeedba ma maqna haddii intaa laysu keeno la dhisaba, maba maqnaba, ayaday ku idishahayba. Marka waxaa la rabaa waxa inayna afka sheegma noqonin, ay noqoto wax la gaaro oo dadaalka la gaarsiiyo.
Waxaa loo baahan yahay in hanaan wanaagsan, sharaf, kala dambayn aan wax ku hegno, wixii horena la tuuro. Suldaanka siduu noo sheegay, mutafaqaan ku nahay, waana ku raacsannahay. Xoog iyo xanna wixii noogala baahday iyo gogolna samcan wadaacan u nahay sidaa idin dhamo.
Waxaan leeyahay marka raggiinaan odayaalka ah, akhyaarta ah, culammada ah, halka isugu yimid, wax wanaagsan baa bilowdeen. Hadda walaalayaal, yaan laga caajisin. Wixii laga caajisaa ma hirgalaan, wixii aan laga daalin baa hirgala. Sida aad u bilowdeen inaad u waddaan oo dadka kicisaan, sidaas ugu soo keen ururisaan oo noo soo raadiseen, aad kuwa kale u raadisaan.
In la gaarsiiyo, laga miro dhaliyo oo meel fiican aan gaarsiino, oo maamulkaas hadda saaka annagu aanu u joogno, annagoo dar Ilaahayna u yeelayna, dantayadana u yeelayna, inaan meel wanaagsan gaarsiino oo tayo u yeelno, taxadarna ku waajahno. Taas anugu waa aan ku dari lahaa. Sidii khayrku yahayna Ilaahay hana waafajiyo, oo khaatumadu tahay Ilaahay hana waafajiyo.
Maamulada ka jira gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku baaqayeen inay dhisayaan maamul ay ku midaysan yihiin gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga UCID ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen doorashada madaxtinimada Soomaaliya la filaya inay berri ka qabsoonto magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa ka hadlay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya ee lagu wado maalinimada berriya oo Isniina inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, waxaanu sheegay Faysal Cali Waraabe inay danaynayaan in baarlamaanka Soomaaliya ay doortaan hogaamiye cadaaliya, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina Somaliland iyo Soomaaliya ay rajaynayaan inay si siman u wada hadli doonaan mustaqbalka.
Inaad maanta aad xukunka siiso waxay leetahay waa dibdaro. Xukunka anugu waxaan arkaa inuu dhex yaala maanta koonfurta Gaalkacyo wixii ka hooseeya. Qof intiisii dhigtay saas annagoo kale ah oo gaar isku taagay oo maamul gaara samaystay, waxa uu doonaya madaxnimada Soomaaliya waxa weeye waa inuu tiisa ku dhistaabaa weeye, ee maaha inuu Soomaaliya wax ka qabto. Maaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya maaha. Maanta waxay kubaddu dhex taallaa waxa weeye koonfurta Gaalkacyo wixii ka koonfuray ilaa Juubooyinka ilaa Gido ayaa dhex taala madaxnimada Soomaaliya ilaa tariisa wasaaraha. Intaasaa weeye. Nin labadiisi gobol meel dhigtay, ra-iisul wasaaraha xaquma le, madaxweynena xaquma le. Waxaan anagu doonaynaa, walaalayaal, oon idinku ducaynaa in halkaa dawlad ka soo baxdo, dad madaxa oo Ilaahay ka baqaya soo yimaadaan, annaguna aanu si wada hadallo si siman, siduu sheegay Cadow, siduu Xasan Sheekh sheegay, si siman oo wada hadallo, oo annagoo sidii 60kii intaanan isku darsameen u siman oo wada hadallo. Waxay naga baxaysa qaran baanu nahay, adduunka la macaamilaanu nahay, shaqeeyii 21 sanaanu nahay. Idinku maanta qarannimada laydiin bilaabaya hadday idiin suurto gasho, gacanna waanu ka geysanaynaa. Marka waxaan doonay dawlad aan qabiil ku dhisneen ee ku dhisan maragti ummadeed oo Ilaahay ka baqayso, oon la xisaabtano oon wanaag ku xisaabtano naga doonayna. Hadday halkaa ka soo baxaan wax shisheeya ku shaqaysanaya oo shirkada leeyihiin oon Soomaali u danaynayn oo Soomaalida u danayn, Waxaan dowladda kula talinaa inaan wada hadalladana ka baxno, inta noo hadhay dhaqaalahayaga aan xoog gelino si aan dadkaygu daafacno, mar dambe aan loo beegsan in lana xasuuqo. Waxaan jecel lahay ragga halkaa joogay magacee sheeganaya Somaliland ka sheeganayna, meeshaa madaxnimo idinkama banaa. Haddaa Ilaahay halkaa idin geeyey oo laysku baarlamaanka laysku daray, wanaag ugu hiiliya foodkiina oo dad wanaagsan codkaa la idin siiyey, dad wanaagsan se usoo bixi lahaayeen falowgeed gal, taasaan la odhan.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Maxamuud Cabdi Cilmi Timakalajeex ayaa isaguna waxa uu booqasho ku tegey magaalada Kambala ee xarunta wadankaasi Uganda, isagoo halkaasina kulan kula qaatay jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug iyagu ku nool wadankaasi Uganda. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyaheena Maxamed Yamani.
Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi, madaxweynaha maamulka Galmudug oo booqasho gaaban ku yimid dalka Uganda, ayaa intii uu dalkani ku sugnaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay siyaasiyiin kala duwan oo dalkani ku sugan. Kadib kulamadaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda kasoo jeeda maamulka Galmudug ee dalkani ku dhaqan. Waxaana intii kulankaasi socday uu madaxweynuhu warbixin dheer ka siiyey dadkii kasoo qayb galay kulankaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Galmudug iyo khilaaf yaryar oo uu sheegay in uu u dhexeeyo mas-uuliyiinta qaar.
Aniga markaan tegaayo Mudug kuma aanan tegin doorasho sida xaqiiqada ah. Culummada Galmudug ayaa in muddo ah waxay culays igu saareen anoo jooga Nairobi in aan tago Mudug oo aan ka noqdo musharax. Waxay ogaadeen madaxweynaha teeramkiisa inuu soo dhow yahay. Hadda waa dad culummo oo dadkii iyo degaankii iyo diintiisaba ma aragtay waaci ka ah. Waxay isdhaheen sidaan aniga qiyaasay, haddii nin sunni ah aanu isa soo sharaxay, dee meeshaan dad lagama xigo, waxaa dhici karta nin u dhashay Galmudug oo aan sunni ahayn inuu soo istaagaa dhici karta. Culammada ahla sunnati waljamaaca badankood, ma aha dhammaantood, ma aha badankood, waxay noo soo jeediyeen inaan arrinta inta hakinno, guddiyada la kala dhistay inaan hakinno. Meeshii laba baarlamaan hadduu yimaado, laba madaxweynea imaanaya, laba maamulaa imaanaya, khilaaf iyo dhibaatana in la joojiyo oo la mideeyo. Waxaad culummada sharaf ii ah inaan aniga ka aqbalay. Maxaa yeele islaaxa jihaadka ku xigtaa lama diido. Aniga waa ka aqbalay, laakiin dhanka kale waa ka diiday. Waxayna sababtay marka in laba dowladood wax la dhaho la sheego. Aniga waxaan qabaa dastuuriyan haddii ummad ay wax ku heshiiso, dastuurku waa un heshiis bulsho waay. Hadday dadku wax ku heshiiyaan, haddaysan dhowrin waxaas ay ku heshiinayaan, cid kale u dhowri mayso, fawday noqonaysaa, kala dambaynna ma imaanayso. Nidaamka dawliga ah iyo majority-ga bisaylka dawligaana saas laguma gaaro.
Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin, waxgarad, culamaa udiin, arday iyo haween ayaa waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay siyaasi Xuseen Faarax Caydiid oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii ku meel gaadhka ahaa ee dalka soo maray. Xuseen Caydiid ayaa aada uga hadlay faa'iidada ay nabaddu u leedahay bulsho kasta, isagoo tusaalayaal badan usoo qaatay meelaha ay nabaddu ka jirto ee dalka Soomaaliya. Mas-uulka ayaa ku dhiirigeliyey dadka kasoo jeeda maamulka Galmudug inay nabadda ka shaqeeyaan, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Galmudug meel kastay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb qaadano nabadda Galmudug, horumarinta iyo ballaarinta Galmudug. Waxaad ogsoontihiin ilaa markii la aas-aasay Galmudug 2006-dii laga shaqeynayay in ay wax qabatay, hase yeeshee waxqabadkeeda uusan miro dhalin wixii laga sugayay, wax ka yar ay ka dhaceen. Waxaan rajo weyn qabnaa in 20-kan maalmood soo socda, insha Allah subxaana wa tacaala, aan Galmudug martiqaadka dhinacyada dhan ay marti qaadeen in aan ku dhammayno wixii khilaaf ah wada hadal. Walaalaha Galmudugna ay isticmaalaan nidaamkooda dastuuriga ah, ay ilaashadaan nabadooda. Annagana wixii talo iyo aqoon iyo waayo-aragnimo aan leenahay ma ka hagranayno, waa ku garab gelaynaa. Waxaana ka codsanayaa beelaha la dego, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, in ay kala qayb qaataan nabaddaas, maamul loo wada dhan yahay oo sax ah, sida hadda uu noogu micneeyey madaxweynaha Galmudug, in la dhowro dastuurka iyo nidaamka, in wixii qalad jiran la saxo, laguna saxo Consensus ama si wada jir ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga CCM ee dalka Kenya, Dick Kamo, oo ku booriyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in wixii khilaaf ee u dhexeeya ay wadahadal ku xalliyaan. Tan iyo markii ay dhacday doorashadii madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug, waxaa jiray khilaaf ba'an oo u dhexeeyay siyaasiyiinta Galmudug qaarkood, taas oo ku aadanayd qaabkii loo maamulay doorashadii madaxtinimo ee maamulkaasi. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa iyaguna fikirkooda ku aadan doorashooyinka madaxtinimada la filaya inay ka qabsanto magaalada Muqdisho maalinta berri ah ka dhiibtay, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cismaan Saalax Ismaaciil.
Maalinta berito ah 10-ka bisha sagaalaad sanadka 2012 waa maalin ay balaayiin shacab Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan inay helaan hogaamiye ka samata bixin kara dhibaatada 21-ka sano shacabka Soomaaliyeed la daaladhacayeen. Maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho loogu ballansan yahay in 25 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya in uu mid ka soo baxo, kaasi oo noqonaya kii shacabka Soomaaliyeed ka saari lahaa dhibaatada. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay afkaar kala duwan ka dhiibteen doorashada maalinta berita ka dhacaysa caasimadda waddanka ee Muqdisho.
Iyo xubnaha kale ee baarlamaanka 275-ta inay siiyaan codkooda 25-ta musharax oo muwaadiniinta Soomaalida ah ninka ay u qalma oo ugu fiican aqoonta oo ugu waxqabad badan oo ugu daacadsan.
Kusaabsan doorashada ka socota Muqdisho, magaala madaxda dalka Soomaaliya, waxaan anugu filayaa in uu ku guuleysan doono Doctor Cabdiweli.
Waxaan leeyahay nimankaa ummadda halkaa idiin ooman oo idin sugaysa, waxa u doorataan qof cadaalad ah oo Ilaahay ka baqaaya. Maalin walba kitaab baa marisaan, kitaabka waa ka boodaan, waxa waalaba waa kitaabka dadakan. Marka qof cadaaladaa loo baahanya. Anigu waxaan taageeraya oo taageersana Raasal Casayr ilaa Raasal Kambooni wiilka sheegtay, codkuna bannaanka u yaha doorasho hadday noqoto, Cabdiweli Maxamed Gaas.
Run ahaantii, haddaad weydiisay qofka aan taageersanayn inuu madaxweyne noqdo, qof walba oo Soomaaliyeed oo wadanka wax u qabanaya horta waa soo dhaweynayaa, inkastoo aan aada u jeclaan lahaa in uu ku guuleysto musharaxa la yiraahdo Baadiyo. Aad baan ninka u taageersanahay.
Anigu waxaan taageersanahay oo aan doonayaa xilka in loo dhiibo dhibka ninkii arkay ayaa ku wanaagsan waxna ka qaban kara, Cabdiweli oo soo ahaa ra'iisul wasaare wakhtiyadii ay ugu adkayd, guulo la taaban karona ay dowladiisii badanaaba ka gaadhay howlihii ka jiray waddanka. Anigu waxaan taageersanahay Cabdiweli in loo dhiibo arrintaas.
Waxaan rajaynayaa mataqaanaaye in uu mataqaanaaye nin waddanka dhibaatada ka saara 21-ka sano Soomaaliya ay kusoo jidhay, dib u heshiisiin wanaagsan sameeya, oo dadka lasoo xulanayana waxa weeye ay noqdaan oo dowladda wadi doona in ay yihiin dad karti leh, inay yihiin dad mataqaanaaye aqoon leh.
Magacayga Cabdilaahi Cabdirashiid Maxamuud Geele. Waxaan taageerayaa Maxamed Farmaajo oo aad iyo aad madaxweynaha u taageerhaya, wax ka qaban kara dalka, oo waxaan aaminsanahay macnaha wax weyn ka bedeli karo, oo waxaan isleeyahay kolley shacabka iyo ummadda iyo wax oo dhan wax.
Ismaan Saalax Ismaaciil, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Musharaxa xilka madaxtinimada Soomaaliya Brofesor Xasan Sheikh ayaa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho qaar ka tirsan xildhibaanada dalka, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Musharaxa Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, kulankani uu la qaatay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ujeedadiisu ahayd sidii xildhibaanada ay codkooda u siin lahaayeen murashax Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu guulaysto qabashada xilka madaxtinimada dalka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 150 xildhibaan ayaa xildhibaanadii kulanka ka hadlay waxay ballan qaadeen inay u codayn doonaan murashax Brofesor Xasan Sheekh si uu isbeddel uga dhaco dalka Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibkay qaaliga ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga dad badan oo musharaxiin oo saaxiibo aan nahay ayaa jiro isoo wacay, ila soo hadlay. Waxaan u sheegay inaan ballan ku jiro.
Dadkana islaamka ballanta siduu u qaadaa la rabaa inuu u fuliyo. Anaa dad muslimiinaan nahay. Waxaan u sheegay Xasan Sheekh aniga inaan la jiraan u sheegay. Waxaan rabaa warkaygu cad yahay. Marka aan saas leeyahay, xumaan ayaga u qaba iyo wax naga dhexay xumaana midna ma jiraan, laakiin kalsoonida aan qabo iyo ballanta aan qaadan rabaa inaan fuliyo. Marka dad islaam aan nahay, ballanta la qaada in la fuliyaa la rabaa.
Waxaa ka mid ah oo aan filayaa inuu ugu horeeyo xildhibaan murashaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan hubo backgroundkiisii markaan.
Masiirka qof kasta oo Soomaaliya baarlamaanka waa lagu rajo wenya isbeddel inuu keenaan adduunka iyo Soomaaliduba ka sugaysaa. Waa inaynu isbeddelkaa xaqiijinnaa Ilaahay idankiis. Waxaan leeyahay, mudane musharax, waxaan ku rajaynaynaa guul. Waxaa tahay, aan dhihi karaa, 25-ka musharax kuwa number one-ka ugu rikoodhka wanaagsan.
War xitaa haddii ballama la qaadqaado, war Ilaah hortii ummadda Soomaaliyeed sidii lagu badbaadin lahaa, taa aynu yoolkeennu ha noqdo. Ummadda Ilaah baa wax badbaadiye, sidii lagu badbaadin lahaa. Vote-kaa berritana wuxuu noqon doonaa ka markhaati kici doonaa ama waajibkeenna inaynu gudannay ama inaynu ummadda Soomaalida dembi ka gallay. Waxaan rajaynayaa sidii hadda dhowr jeer loogu duceeyey, Ilaahay inuu towfiiqda ina tuso, Ilaahay inuu ina tuso markan kuwii ummadooda u damqada.
Musharaxa Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud oo isna gabagabadii kulanka ka jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayay waxqabadkiisa ayaa waxa uu ka codsaday mudanayaasha baarlamanka inay u doortaan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Dadkeennu wax badanaa dhaafay. Aad baan uga walwali jirnay 20 iyo dhowr sano ka hor inayna dhaaftay dowladnimadii. Maanta walwalkaasi wuxuu u gudbay heer kale oo waxaan ka walwalaynaa dalku inuuna dhaafo. Si aanu dalka noo dhaafin, waxaan u baahannahay inaan helno dowlad leh hoggaan dareenkaas iyo walwalkaasi uu ku jiro. Waxaan aad iyo aad anigu isku tuhmayaa inaan ka mid ahay dadka uu ku jiro dareenkaas, xanuunkaasna soo taabtay soona arkay. Waxaase taas ku suurtogeli kartaa oo keliya markaad adiku igu kaalmaysaan oo aad fursad ii siisaan. Soomaaliya mushkiladaheedu aad iyo aad ayay u badan yihiin. Haddii hala liisgareeyo la yidhaahna, liiskoodu ma dhammaanayo. Laakiin teeramka ugu horeeyo waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysan karno dhammaanteen markaan isla shaqayno inaan Soomaaliya u jeedi karno jihadii saxda ahayd ee xalku uu ka jiray iyo dowladnimadu ay ka jirtay. Markaas Soomaaliya salkaba ha ku ribatee, meesha xalku yaallo way gaaraysaa iyo dowladnimada dhabta ah.
Kulankan iyo musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay xildhibaanada baarlamanka ayaa waxa uu gabagabo u ahaa ololahiisa doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UDUB ee Somaliland ayaa iyaguna qaadacay inay ka qayb galaan doorashooyinka golaha deegaanka la filayo inay dhowaan ka qabsanto Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Faarax Cumade.
Kadib markii dhowaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee Somaliland ay soo saareen hadal qoraala oo sheegaya in murashaxa madaxweynaha ee xisbiga UDUB uu yahay sharci darro, ayaa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa murashaxa xisbiga UDUB ee madaxweynaha, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, isaga oo sheegay in ay dacwad ka dhan ah guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ay u gudbin doonaan maxkamadda sare ee Somaliland. Islamarkaasna waxa uu sheegay in ay qaadacayaan doorashada golaha deegaanka ilaa inta raaligelin laga bixinayo go'aankaasi ay soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka ee Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaasina halkaasi saxaafadda uga akhriyay hadal qoraalkan ay soo saareen, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan bulshada reer Somaliland ugu soo bandhigayaa tallaabooyinka waxshinimada ah ee lagula kacay xisbiga UDUB iyo taageerayaashiisii si looga reebo doorashooyinka Iyadoo si badheedh oo ku talagal ah loo baahiyey arrimo lid ku ah guusha uu doonayo in xisbiga Udub ka soo hooyo doorashooyinka foodda inagu soo haya, oo xisbigu filayo inuu si xoog leh ugu guulaysan doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaannu u aragnaa inay qaadeen tallaabooyin halis ah oo ay ugu tala galeen in lagu reebo xisbiga Udub, khalkhalna lagu geliyo bulsho weynta taageerta xisbigan iyo murashaxiintiisa deegaanka ee xisbiga oo baaxad weyn ku leh dalkan iyo dunidaba. Maadaama xisbigan yahay xisbigii soo jireenka ahaa oo dalkan iyo dadkiisaba qiimo ballaaran ugu fadhiya, isla markaana ilaa hadda aanay jirin cid tallaabo ka qaaday gefkaa ay sameeyeen guddida diiwaangelintu oo aan ka ahayn waa laydinku qaldamay oo raalli ahaada, shaqadiinnana sii wata. Sidaa awgeed waxaan bulshada reer Somaliya halkan saaka uga caddaynaynaa iyo bulshada caalamkaba ee ku hawlan arrimaha doorashooyinka dalka Somaliland in aanu qaadacnay doorashada ilaa iyo inta laga helayo guddiyo lagu aamini karo garsoorka axsaabta kuna sifaysan dhexdhexaad, magdhowna laga bixiyo wixii daanno ah ee soo gaadhay habsami u socodka howlaha xisbiga ee dhinaca diyaargarowga doorashooyinka ee deegaanka iyo sumcaddiisaba, annagoo dacwad rasmiyana u gudbin doona maxkamadda sare oo ka dhan ah guddiga diiwaangelinta. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo in dhoweydba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa booqasho ku tegay jaamacadda gobolka Sanaag iyo weliba cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir Khaalid Siciid.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisa ku wehelinayey wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo xidhiidhka caalamiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, maareeye xigeenka madbacadda qaranka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si wada jira u booqday jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University. Waxaana ay sidoo kale kormeer ku kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi, iyagoo sidoo kale kormeeray dhismayaalo ka hirgelinaysay xukuumadda Somaliland oo uu dhowaan soo bixiyey madaxweynaha Somaliland Barasaden Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana intaa kadib warbixin dheer ka dhagaysteen guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda gobolka Sanaag ee Sanaag University Dayax ayaa ka warbixiyey jaamacadda. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Cabdulaahi Axmed Daamur, guddoomiyaha shirkadda Golis kana mid a guddida jaamacadda gobolka Sanaag, ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda gobolka Sanaag. Waxaana uu sidoo kale uga warbixiyey baahiyaadka kala duwan ee jaamacadda. Waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey qaybaha kala duwan ee jaamacadahan iyo inta ay haatan hirgelinayaan iyo muddadii ay soo martay. Waxaana uu sidoo kale ka sheekeeyey qaybaha kala duwan ee jaamacadahan iyo inta ay haatan hirgelinayaan iyo muddadii ay soo martay. Iyaguna madashaasi si wada jira uga hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaan iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo xidhiidhka caalamiga Sacad Cali Shire ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta jaamacadda iyo muddadii kala duwaneed ay soo mareen, waxaana ay sheegeen inay inta badan xukuumaddu ku dadaalayso sidii ay horumar uga geysan lahayd jaamacadda gobolka Sanaag. Gabagabadii madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca Somaliland Axmed Cabdulaahi Xaaji Cali Cadami ayaa sheegay in jaamacadda gobolka Sanaag ay ka mid tahay jaamacadaha dalka, islamarkaana loo baahan yahay in horumarkeeda shacabka reer Sanaag ay si wada jira uga shaqeeyaan. Wafdiga ayaa intaa kadib socdaal kusoo gala bixiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo booqday qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi, waxaana ay warbixin ka dhagaysteen agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceerigabo, Doctor Carabeyto. Maaha tan iyo markii u horreysay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo raxan wasiira ee booqdaan jaamacadda gobolka Sanaag iyo cisbitaalka guud. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda iyagoo wax ka barata macadka Imaamu Nawaawi ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay iskuulkaasi. Waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Maamulka maxadka Imaamu Nawaawi ayaa xaflad si heersaa loo soo agaasimay waxay u qabteen ardaydii sanadkii hore kaalmaha gashay dugsigaasi Imaamu Nawaawi. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay bahda waxbarashada dugsigaasi, waalidiin, maamulka waxbarashada gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Mursal, Sheekh Maxamuud Isdhuux oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Cayn, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne.
Haddaanu nahay macalimiinta maxadka Imaamu Nawawi, waxaanu ku guulaysanay inaanu in badan oo ka mid ah himilooyinkii aanu tiigsanaynay, kuwaasoo ah inaanu soo saarno arday taya leh oo ka dhisan culuumta kala duwan, maadi iyo diiniba. Wuxuu maxadku si rasmi ah u shaqeeyaa, sida uu sheegay maamulaha ugu sarreeya amase sheekheenna magaalada, Sheekh Maxamuud Yuusuf, wuxuu shaqeeyaa saddex waqti. Wuxuu maxadku ka kooban yahay qayb ah dugsi hoose dhexe oo hadda ay wejiyadiina ka muuqdaan qayb ka mid a ardaydii. Wuxuu kaloo maxadku leeyahay qayb iyana gaar u shaqaysa oo duurkii la dhigo oo ah dumarka keliya, kuwaasoo iyana laga dhiso culuumta diiniga iyo maadiga labadaba. Waxaa kale oo maxadku leeyahay qayb yani secondary ah, qaybtaas weliba secondarygiisu u badan yahay culuumta shareecada, iyagoo dhigta wax in ka badan 12 manhaj.
Arday 21 ah ayaa ka baxday oo ka qalin jabisay macadka oo culuum sharciya, Carabiya walmaadiya ka kooban oo thaanawiya sanadkan. 21kii arday way soo socdeen shahaadooyinkoodii. Insha Allahu tacaala xaflad tan oo kale ah kasii qaalisan baa dhici doonta, taas waqtigeeda warka bixinteeda la sugaynaa. Iminkase waxaa ardaydu uu ahaa sanad dugsiyeedkii bay xafladani ku saabsanay.
Qabanay oo kow uuladaanu qoray maanta inay maxamulayaal ka yihiin, inay aqoon ka yihiin, inay wax ka baranayaan, ay u soo baxayaan, ay fadhiyaan, ay ka dhigaan dugsiyada iyagoo fasaxo jaamacadaha ay ka dhigaan, ay joogaan. Waxaan idiin ogyahay oo idiin caddaynayaa macallimiinta deegaanka u dhalatay, mid hoose iyo mid wax ka dhigaa, markay jaamacadaha tageen ardayda waxay noqdeen number one bay noqdeen. Ardayga standard five-ka ama fasal five markuu Garowe, Laascaanood, Boosaaso u tago, xaggee buu ka yimi baa leeyahay, say luqadda iminka ugu hadlayeen. Taana waxaad ku beertay inaad tixgelinta iyo qiimeynta aad macallimiintuna aad aasisaan. Kow anaa fasalka koowaad anaa qoray, kan gacanteeda anaa ku qoray, Darwiish buu ka baxay, maantana waa ka macallin.
Intaa kadib halka waxaa si wada jira uga hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardayda dhigato maxadka Imaamu Nawawi, waxayna mahad u celiyeen maamulka maxadkaasi sida fiican ee ardayda waxu baro. Intaa kadib halka waxaa ka hadlay Maxamuud Cali Xasan Faleed oo ka mid ah ardayda deeqaha waxbarasho ka heshay maxadkan ee isagu wax ka barta jaamacad ku taalla waddankaasi Turkiga.
Ardayda waxaan odhanayaa, waxaa u timaadeen waxbarasho, waxbarta, dadaala, ha ka soo noqonayna halkaad joogtaane, horo uga mara oo uga socda. Macallimiintana waxaan leeyahay, intaasoo qof baa u xil saaran jir, waad aragtaan tiradooda iyo kuwo kaloo baqanba. Dee haddaydan wax barin idinkoo hore carruurta u wadin, waxba baran maayaan. Carruurta waxbara oo dadaal sameeya.
Dugsiga hoose dhiganaynay, ama Imaamu Nawawi ahaato ama dugsiga hoose dhexe ee Darwiish ahaato, waanu daraasaad ku sameynay, iskuulaad badanna waanu tagnay. Waxa sababi kara maanta in dadkii isbeddel ku yimaado haddii waxbarashadiiba badatay, See isu dhimi karaan dadka waxbarashadoodii, carruurtii waxbarashadoodii, akhlaaqiyaadkoodina isu dhimi karaan ma ah. Markaanu arrintaa baarnay, waxay noqotay waxa la yidhaahdo ardaydu inay iskuulaadka u tagto waxa la yidhaahdo waqti lumin. Qofkii waa lasoo diraya, waxa la odhanaya iskuulkii aad, maxaad dhiganaysaa, waxba ma dhigto miyaa, cidi war kama hayso.
Gabagabadii, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne ayaa abaalmarino guddoonsay ardaydii kaalmaha hore ka galay dugsiga maxadka Imaam Nawawi ee sanadkan, waxayna xafladan kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Garab mid ka mid ah urur siyaasadeedyadii hadhay ee Jamhuuri ayaa isagu waxa uu ku biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor ee Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Khadar Macalin Deeq.
Xubno ka mid a urur siyaasadeedkii ku dhacay tartankii kala reebista ururada siyaasadda ee Jamhuuriga ayaa si adag u beeniyey inay ku biireen xisbiga UCID, oo ay shalay xubno ka midihii sheegeen inay ku biireen xisbiga UCID. Xubnahan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inaanay la midoobin xisbiga UCID, iyaga oo tilmaamay inay xubnahaasi ku biiray xisbiga UCID ay ahaayeen urur siyaasadeedkii Nuur, oo marka hore ay isla qorsheeyeen inay midoobaan, balse ay xagga sharciga awgeed ka socon weyday, iyagoo xubnahaasi uga digay inay sheegtaan magaca ururka Jamhuuriga, uguna baaqay inay ku ekaadaan magaca ururka Nuur. Waxaanay xubnahani xisbiga UCID ugu baaqeen inay arrintaasi ka noqdaan oo ay raaligelin ka bixiyaan. Xubnahan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Jamhuuriga ayaa waxay sheegeen inaanay arrintaasi waxba ka jirin. Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay inuu wadahadal u socdo urur siyaasadeedka Xaqsoor, oo ay filayaan inay natiijo fiicani ka soo bixi doonto, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan.
Dalkani uu ku jira maantadan lafteeda aan dareemayn, annagu la geli mayno, muxuu ahaa, iskaashi, midoobina mayno. Annagu cid aanu ku kalsoonnahay, xataa berri haddii Ilaahay nagu guuleeyo inay dalkan hogaaminteeda ka adag tahay, ayaanu la gelaynaa. Xaqsoor baanu wada hadal noo socdaa, dhaqsaanad go'aanka iyaga u maqli doontaan haddii Alla yidhaa. Waxaan leenahay qolada muxuu ahaa u cide la midowday kooxdaasi dee goosatayna waxba u tari mayso, oo wax faa'iidahoo UCID uga soo kordhaya anuu kolley ma arko. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, haddii ay ha ka waantoobaan, annagu waan weli waxaan leenahay ha ka waantoobaan arrintaasi ay galeen een sharciyaysnayn, looma xalaalayn ururka ciddii, ma garanaysaa, mas-uul ka ahayd ama hogaaminaysay ama maalgelinteeda lahayd ama, ma garanaysaa, sharciyadda u soo samaysay may xalaalayn. Marka waxa weeye laba nin, saddex nin iskama geli karaan heshiis aan ummaddii ururkan samaysatay aanay la ogeyn, iskama geli karaan. Hadday maqlayaan, anna waxaan leenahay ha ka waantoomaan, ha ku soo noqdaan ururkoodii. Ummadda ururkan le waxaa la yeeshaan, talada ha la yeeshaan, go'aanka kama dambaysta ha la qaataan. Waan u yeedhaynaa annagu weli iyaga iyo kuwii, ma garanaysaa, aanu la bahawnay Nuurba. Waxaan leenahay ka noqda go'aanka degdega ah ee aan xalaalaysnayn ee aada iska gaadheen.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Magaalada Oodweyne ee Somaliland, urur siyaasadeedka Nasiya ayaa waxa uu ku soo bandhigay 17 musharax oo uga qayb galaysa tartanka golaha deegaanka la filaya inay dhowaan ka qabsanto Somaliland. Sidee faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maalinba maalinta ka dambaysa si isdaba jooga isaga soo dabadhacayeen urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ayaa maanta waxaa si rasmiya usoo bandhigay urur siyaasadeedka Nasiya 17 musharax oo uga tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne. Munaasibadan lagu soo bandhigayay 17-ka musharax ayaa waxaa kasoo qayb galay taageerayaal aada u tiro badan iyo weliba wafdi ka timi magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Wafdigan uu hormuud ka yahay afhayeenka urur siyaasadeedka Nasiye. Ugu horeynba waxaa ka hadlay madashan lagu soo bandhigaya musharaxiinta gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye gobolka Daadmadheedh, Mahad Xasan Bulbul.
Waa urur siyaasadeed ku bahoobay aqoon-yahan, dhallinyaro, ururada haweenka, dhammaan bulshada Somaliland.
Sida oo kale waxaa ka hadlay Cabdulqaadir Cismaan Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Odayaasha, cid walba waxa aan ka codsanayaa inay maanta ii codeeyaan, anigii inta kaleba.
Degmada Oodweyne waynu ognahay afarta jaha way ka xidhan tahay, waxay u xidhan tahay Burco iyo Hargeysa ayay gobolkan Daadmadheedh ugu xidhan yahay oo maanta dhaqaalaheennii haysta. Waxaana waxaas oo dhan inoogu wacan kuwa inoo madaxda ee mijaheenna ee maanta Burco iyo Hargeysa albaabadooda garaaci kari waayey.
Iyadoo ay badnaayeen mas-uuliyiinta ka hadashay madashaasi ayaa waxaa soo afmeeray afhayeenka urur siyaasadeedka Nasiye, Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, isagoo u mahad celiyey dadweynihii isugu yimi madashaasi, islamarkaana ku booriyey inay codkooda siiyaan xildhibaanada uga tartamaya urur siyaasadeedka Nasiye degmada Oodweyne.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaas marka kaga baxo, waxa weeye ururkani urur dhallinyaro, ragga ku jira ee ururkaa ka odayaasha aniga u weyn. Waxaanu isnidhi in ay dhallinyaradu iyo jiilka soo kacayaa sidii ay dalka hoggaankiisa u qaban lahaayeen, ciddii siin lahayd traininka iyo sida wax loo maamulo u horseeda.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabada lagu soo bandhigaya murashaxiinta uga tartamaya golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa ah munaasabadii lixaad ee lagu soo bandhigo magaalada Oodweyne. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Xaqsoor ee Somaliland ayaa baaq u diray komishinka doorashooyinka Somaliland in aanay doorashadaasi ka qabsoomin deegaamo ka tirsan gobolada bariga Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba kusoo bandhigayay gobollada iyo degmooyinka musharaxiinta uga qayb galaysa doorashooyinka golaha deegaanka ayaa maanta hal mar kusoo bandhigay magaalada Burco 21-ka musharaxa uga qaybgalaya doorashada golaha deegaanka ee magaalada Burco. Waxaana maanta xaflad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mudane Cali Sandulle, iyo weliba xubno kale oo ka mida guddiga fulinta ururkaasi. Waxaana saaka soo buuxdhaafiyey madashii xafladani lagu soo bandhigayay xildhibaanada boqolaal ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo isugu jiray haween iyo rag, kuwaasi oo si ballaadhan u muujinayay cududooda taageere ee gobolka Togdheer. Waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor ay maanta ahaayeen kuwo si weyn ugu qanacsanaa musharaxiinta lasoo bandhigay oo iyagu ka koobnaa 21 xubnood. Ugu horreynna waxaa xafladdaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Xaqsoor, Mudane Cali Sandulle, kaasi oo ku dheeraaday aasaaska ururka Xaqsoor oo uu tilmaamay in ururkan uu yahay mid ay ku midoobeen guud ahaanba ummadda degta Somaliland. Sidoo kale Mudane Cali Sandulle mar uu la hadlayey guddiga komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland waxa uu uga digay hadallo soo baxaya oo sheegayay in goobo ka tirsan gobollada bariga Somaliland oo la sheegay inaanay ka dhici doonin doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay tahay tallaabo cadaalad darraa.
Annaga ururkaygani waxaan diyaar u nahay ama u samaysanay ama u abuuranay inaanu nabadda wax ka qabanno oo Somaliland isku soo celinno oo dhexdhexaadino oo dhex fadhiisanno xukuumadda oo shaqada haysaana wixii tale u soo jeedino una daba fadhiisano. Muxuu ahaa hawshooda iyagaa loo ibadaya ama degmooyinka waxaa jiri kara mid aan markaa doorashadu ka qabsoomi karin ama nabadgelyo awgeed ama dib u dhac yimaada. Hadday dhacdo xilligeeda laga sugaa waqti walba in la yidhaahdo gobol baa ama tuulo ama degmo ama degmo laga yidhaahdo tuuladeedii yaa la kala goynayaa oo midna doorashadii laga qabanaya, midna la odhanayaa isxambaar oo ninkii ka soo baxay xaafadda ayaa xaafadda kala soo xambaaraya. Dee ma dhacdo arrinkaas, adduunka ma dhacdo. Kimishanow, ilaaliya dimuqraadiyadda, ilaaliya qof walba codkiisa. Ninka ay ka dhici karto goobtiisana codkiisa u dhiga oo siiya oo ha ka codeeyo meesha uu degan yahay. Ninka markaa ay oo isagu waa muwaadin, codkiisa la odhan maayo nimaan codka bixinay ha sugo ha fadhiyo, ma dhacayso.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxiintani urur siyaasadeedka Xaqsoor uga sharaxan magaalada Burco, kuwaasi oo mid waliba uu ballan qaaday in haddii la doorto uu bulshada waxqabad ballaaran u qaban doono.
Waxaana sidoo kale iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha gobolka Togdheer, garabka haweenka ee urur siyaasadeedkani Xaqsoor iyo weliba aqoon-yahano kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen musharaxiintani tirada badan ee maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ku soo bandhigay, iyagoo dhinaca kalena ku tilmaamay in hoggaanka sare ee ururka Xaqsoor uu yahay mid haatan u qalma in la dooran karo. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ayaa iyaguna waxay si weyn u soo dhoweeyeen musharaxiintooda u taagan ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka la filaya inay ka qabsanto Somaliland. Mar kale warbixintan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Qaar ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey mid ka mid a musharaxiintooda uga sharaxaan magaalada Burco oo lagu magacaabo Cali Muuse Faarax. Waxaana gaadiid aad u tiro badan iyo taageerayaasha musharaxani ay kaga hortageen duleedka magaalada Burco, kuwaasi ay wehelinayeen mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana gelbis dheer oo lagu soo wareejiyey gudaha magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey musharaxani ee xafiiska urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka mid ah urur siyaasadeedkan Wadani iyo weliba taageerayaal aad u badan. Waxaana ugu horeynba xafladani lagu soo dhoweynayay musharaxani ka sharaxan urur siyaasadeedka Wadani Cali Muuse Faarax halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin oo tilmaamay in musharaxani uu ka mid yahay musharaxyada halbowlaha u noqon doono urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaanu isagu ka mid ahaa 21-kii musharax ee maalintii dhoweed lagu soo bandhigay magaalada Burco, balse ku maqnaa safar shaqo.
Walaalayaal, maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa xildhibaan aad u qaali ah oo ka mid ahaa xildhibaanadii 21-kii aanu hore u shaacinay, aan xafladdii hore ee weyneed ku shaacinay, laakiinse isagu markaa aan goobjoog ahayn oo hawl daraaddeed ugu maqnaa Hargeysa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Hinda Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan urur siyaasadeedka Wadani. Dhammaantoodna waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen musharaxani ka sharaxan urur siyaasadeedkooda, iyagoo tilmaamay inay u rajaynayaan inuu guul ballaadhan ka soo hoyn doono doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Geestiisana musharaxani lagu magacaabo Cali Muuse Faarax oo isagu la hadlayay taageerayaashiisa ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey sida diiran ay maanta ugu soo dhoweeyeen magaalada Burco.
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, hawl. Maanta waxaan la tartamayaa 189 mudane, waxaanan doonaya inaan ka koowaad ee ugu codka badan noqdo.
Dhinaca kalena isla magaalada tani Burco xaflad ballaadhan oo ah furitaanka sana dugsiyeedka cusub dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco, taasoo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka tirsan ardayda dugsigaasi, waalidiin, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeynba xafladani ballaadhan oo ahayd mid sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanaadkii sana dugsiyeedkii hore halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isagu ku hambaliyeeyey dadaalka iyo kartida ballaadhan ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda dugsigani Sheekh Ibraahim oo isagu ka mid ah dugsiyada ugu ardayda badan magaalada Burco. Maamulaha dugsigani Sheekh Ibraahim Burco Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday taariikhdii dugsigan iyo weliba horumarka ballaadhan oo uu xilligani gaadhay iyo tirada ardayda wax ka barata dugsigani.
Arday inay dhigato 4000 oo arday wax yar baa ka dhinnaa sanna dugsiyeedkii hore. Sanna dugsiyeedkanna haddii alluu yidhaahdo waxaannu ku wadnaa 4,000 iyo dhowr boqol in ay tiradu gaadhi doonto, waayo fasallo cusub baa dhismay. Sannad kastana sannadka ka dambeeya way kordhaysaa culayska dadku ama ardayda isqoristoodu way kordhaysaa, iyada oo ay arrintaa xaqiiqatan sabab weynna u tahay iminka waxbarashadii hoose dhexe oo aa og tihiinoo dawladdu ay ka dhigtay free ama bilaash ka dhigtay waxbarashadii, iyaduna waxay la timi culayskeeda. Waxaan ku wadaa sanna dugsiyeedkan hadda waxaannu qaadannay uuladii baannu qaadannay maalintii dhoweed aannu qoraynay 450 arday. Markaannu qornay ku talagalka iyaguna wuxuu ahaa 5 fasal baa ka bannaanaa dugsiga.
Waxaa kaloo iyaguna xafladdaasi ka hadlay qaar ka tirsan macallimiinta iyo ardayda dugsigani, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaadhan ugu mahad celiyey dadaalka xooggan ay muujiyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga, iyagoo dhinaca kalena ku dheeraaday sidii loo horumarin lahaa isku xidhka ka dhexeeya ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Urur siyaasadeedka Nasiye Somaliland waxa uu ku soo bandhigay magaalada Gabiley 21 musharax oo iyagu uga qayb geli doonaa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka la filayo Somaliland inay ka qabsoonto. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Urur siyaasadeedka Nasiya ayaa si rasmiya usoo dhammaystiray 21-ka musharax ee ururkaasi uga qayb galaya tartanka doorashada golayaasha deegaanada ee dabayaaqada bisha Noofembar ka qabsoomi doona guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo uga tartami doona magaalada Gabiley. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay 21-ka musharax oo lagu qabtay Hotel Xaaji Askare magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiya Axmed Maxamed Cumar, guddoomiye ku-xigeenka ururka Maxamed Xuseen Afgarad, Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee ururka, oo dhowaan isaga iyo xubno kale oo uu hogaaminayay oo ka tirsanaa ururkii Udhis ay ku soo biireen ururka Nasiye, madax kale oo ka mid ah isla ururka, cuqaal iyo marti sharaf kale aada u tiro badan. Guddoomiyaha ururka Nasiye Axmed Maxamuud Cumar oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi lagu soo bandhigay musharaxiinta ururka uga tartamaya tartanka doorashada golayaasha deegaanada ayaa si weyn uga mahad celiyey dadweynihii sida diiran usoo dhoweeyey isaga iyo wafdigiisaba. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada ururkooda loo aasaasay oo uu ku sheegay in dhalinyarada aqoon-yahankai ay helaan meel fursad uga helaan ka qaybgalka siyaasadda.
Gobolka Gabiley wuxuu noqday gobolkii ugu barasaabadalka badnaa. Waxa uu noqday gobolkii ugu wasiir bedelka badnaa. Waxa uu noqday gobolkii ugu taliya ciidan bedelka badnaa.
Guddoomiyaha ururka Nasiye Axmed Maxamuud Cumar waxaa kaloo uu jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ururada u soo jeediyey inay bartaan siyaasadda. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan jecelahay in si kooban ugu jawaabo ogaa oo bani ka hadlaya xafladda guddoomiyaha Kulmiye ayaa wuxuu yidhi ururada qaar buu leeyahay ururadu siyaasadda ha soo bartaan, waxaa u difaacaya xukuumadda. Oday Muuse waxaan leeyahay, haddii aad og tahay talada Kulmiya inaan adoon, waxaan leeyahay anigu in Muusootan ay waxay tahay Soomaalidu mabari dad ku jiro, waxaana lagu doortaa hogaamada ama maamulka dowladda inta ay Muuse jecel yihiin.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sarsare ee urur siyaasadeedka Nasiye, oo u soo jeediyey xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka Gabiley ee ka sharaxan urur siyaasadeedka Nasiye inay la yimaadaan ajada cad iyo qorshaha ay damacsan yihiin inay ku hogaamiyaan degmada, isagoo kula dardaarmay inay hormood u yihiin dhalinyarada. Qaar ka tirsan musharaxiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda kula dardaarmay in sida ay maanta ugu soo baxeen ay maalinta codayntana ugu soo baxaan. Urur siyaasadeedka Nasiya ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee si rasmiya usoo dhammaystira musharaxiintiisa uga qaybgelaya tartanka doorashada golaha deegaanka Gabiley, iyadoo ururka ama xisbiga ugu soo dhoweey uu shaaciyey 17 musharax. Cabdirasaaq Axmed Ayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantayood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.